Dowladda Xasan Sheikh markay soo laabatay, mabaadi'deedii asalka ahayd inay ku noqoto qabyo ninkeeda dhamaystira oo ahayd xukunku hal gacan inuu galo, federalism wax la yidhahdana afka ooda laga saaro, taasay mabaadi'diisu ahayd. Wadaxaajood kama gasho dowladdu mashaariicda, isdifaac bay kaga jirtaa. December 2022-kii waxaan ahaa baan filayaa labadii wasaaradood ee ugu dambeeyey ee wadaxaajood Xamar u taga, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta ayay ahaayeen. Wasiirkii ugu dambeeyey oo wadaxaajood u taga, mashruuca aan u tegayey mashruuca isgaarsiinta oo 80 milyan oo World Bank maalgelinayo oo Soomaaliya lagu maalgelinayo baan wadaxaajood kaga gelaynay. Dowladda dhexe waxay la taagnayd, waxaanu idinka siinaynaa oo keliya qof wakiil oo annagu aan soo magacaawno. Mashaariicdaasi wax Puntland geli doona iyo wax lagala xaajoon doono iyo wax lagala hadli doono midna ma jiraan. Marka wasiiraduna telefoonka wadaxaajoodka wasiirada maaliyadda iyo qorsheyntu intaa waa uu socday, iyadoo ay muxuu ahay dhexdhexaadinta beesha caalamka oo ama deeqbixiyaashu oo World Bank ka mid yihiin ay socotay. Marka Axmed Siciidow, kubadda banaanka kama taagnin, si walba waanu isugu daynay in hab dowladnimo oo soomaalinimo oo federalism lagu xaliyo, iyadoo xuquuqda qof kasta xuquuqdiisa la ilaalinayo. Taasi Xasan iyo xukuumaddiisa way ka suurto geli weyday inaanu sheegno, inaanu deeqbixiyaasha hor fadhiisano, inaanu negotiation kala galno, annaga shuruudahana anfacaya waxa weeyaan mashruuca marka World ay keenayaan deeqbixiyaashu ay yidhahaan Soomaaliya leh, inaanu qoondada reer Puntland leeyahay ay caddahay. Marka waxay kutusaysaa inaanu wada xaajood gallay ee aanan banaanka taagnayn. Waxaa kaloo kamid ah mashruucaasi wasaaradda maaliyadda ee Puntland in looga furo xisaab, looga furo magaca akoonka ku qoran. Waxaa kamid ah in hanti dhowrka Puntland uu korjoogtaynta leeyahay. Waxaa kaloo shuruudaha ku qoran dowladda baanka dhexe ee Soomaaliya lacagtaasi ha soo marto, laakiin 5 maalmood ka badan khasnadeeda yaanay ku jirin. Axmedow, waxaasoo wadaxaajyada baanu gallay. Waxaa kaloo kuu caddaynaysa wadaxaajyadu inaanu gallay, dowladdani markay soo noqotay waxay casuntay dadka Soomaaliyeed oo madaxda Geeska Africa, waxay casuntay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa labada aqal. Waad ogeydin Garowe la isugu yimi. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu u mahad celiyey martidii timiday, oo weliba uu yidhi nimayahow wixii protocol haddii wax naga khaldameyna raalli naga ahaada, oo aanu wax siyaasadiisa ah innaba ka hadlin, waxa uu yidhi waad ku ammaanantihiin inaad timaadeen, waxaanu gogol baan dhigayaa, gogoshaa madaxweynuhu inuu hogaamiyaan doonayaa, dadka Soomaaliyeed inay isku laab xaadhaan oo kuwa heshiiyaan oo wixii turxaana meesha laga saaro dowladnimada ah baan doonayaa. Hogaanka waxaa loo dhiibay madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisaa la socday. Wuxuu yidhi ajandaha wax ka diyaari. Diyaaradda markuu dhoofayna isagiina wuxuu ku yidhi waryaa soo dhoof, waxaas ma jiraan, cidaynu la hadlaynaa ma jiro, federaalna ma jiro. Marka Axmedow, wadahadalkii ugu adag baanu gallay, kii ugu samirka badnaa baanu gallay. Waad og tahay oo mabaadiida taalla Soomaaliya haddeer waa Xasan oo doonaya in awooddu hal gacan keligeed gasho, waa Puntland oo federalism doonaysa, Somaliland oo go'i doonaysa. Saddexdaa mabaadi baa haddeer dalka yaallaa, wax kale ma yaalaan. Xasanna saddexdaa mid kamida weeyaan, wax wada hadala kagama jiro, wax mabaadi ah kama ogola. Mabaadi aynu maanta o dhan akriyaynay ee dastuurka ku qoran ma ogola Xasan. Sidaa daraaddeed Puntland way ku khasban tahay inay dowladnimadeeda muujiso, inay deeqbixiyaasha iyo beesha caalamka iyo adduunka kala macaamisho sida dastuurkeedu qorayo. Dastuurka xitaa u ogol inay awood dowlad dhamaystiran lahaato oo sideeda u hadasho oo sideeda wadaxaajoodka u gasho oo sideeda caalamka ula macaamisho. Maadaama dastuurkii kumeel gaadhkaa la tuurayna, wax ka mancinayaa ma jiraan siyaasaddii arrimaha dibadda inay iyadu danaheeda kaga hadasho. Marka arrimuhu waxay marayaan dadka reer Puntland ee Soomaaliyeed siday u noolaan lahaayeen oo nolosha Xasan u diidan yahay, dowladda Puntland inay wakiil uga tahay inay dadkaasi noolaadaan oo xaqii ay lahaayeen ay